Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane madaxweyne, kusoo dhawow xafladda.
Waxaa xariga laga jaray isbitaalka Hodan oo ah isbitaal casri ah oo laga hirgeliyey degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Isbitaalkan ayaa ah mid loo dhisay hab casri ah, iyadoona ay ka qayb galeen daafurkiisa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, wasiiro, xildhibaano iyo weliba marti sharaf kale. Mas-uuliyiinta ayaa waxa ay xuseen ahmiyadda ay leedahay maalgelinta adeegyada caafimaadka oo baahi weyn ay u qabaan dadka Soomaaliyeed, waxaana aada loo bogaadiyey sida ay ganacsatadii madaxda leh isbitaalkan casriga ee Hodan ay u maalgeliyeen isbitaalkan, maadaama sida ay sheegeen adeegyada caafimaad uu fulin doono isbitaalkan uu yareyn doono adeegyada caafimaad ee loo aadi jiray dalka dibaddiisa. Agaasimaha guud ee isbitaalka Hodan, Doctor Maxamed Isaaq, ayaa faahfaahin ka bixiyey waxa uu kaga duwan yahay isbitaalkan isbitaalada kale.
Hodan Hosbitaal waa xarun caafimaad oo isbitaal ahaan loo naqshadeeyey, loo dhisay, loona qalabeeyey, iyadoo la raacay standards caalamiga ah oo ay adag tahay in Soomaaliya laga hirgeliyo. Wejiga koowaad ee maanta aan dah furayno waxa uu ku fadhiyaa dhul gaaraya 10,000 oo square meter. Saddex waddo oo waaweyn ayaa hareeraha ka mara si loogu sahlo gaaritaanka bukaanada xilliga ku habboon. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka degmada Hodan iyo kan gobolka Banaadir oo xil gaara iska saaray hagaajinta waddooyinka.
Dhankooda maalgashayaasha isbitaalka ayaa tilmaamay in isbitaalkan looga maarmi doono isbitaalada caafimaad ahaan looga aadi jiray dalka dibadiisa.
Isbitaalka wuu qalabeysan yahay, DNA-giisa waa isbitaal sida adduunyada kale. Talamaad, dhakhaatiirta joogaan, dhakhaatiir waxaa joogaan ilaa 30, waxaan dhahayaa 30 takhasus qaban oo dabooli karo baahida weyn. Dhakhaatiirkaas maxaa ku soo jeedina? Ma mishaara? Maya. Advantage waa arrinta saddexaad oo ah qalabka iyo materialka anaga hayno.
Ganacsataan ah waa jecelnaha wax qurux badan waddanka in laga sameeyo, waa jecelnaha waddanku inuu hormaro, laakiin haddana waxaan rabaa inaan dadka u sheego laba faa'iidaba waa helnay markaan mashruucan qayb ka qaadanaynay. Tan koowaad waxaa waaye wixii aan gelinay inaan faa'iido ka filayno. Tan labaadna waxaa waaye inaan waddankeenii horumarin ku samayno, mashaariic noocaana aan maalgelino. Haddaad si kale u fiiriso, si indirect ahna anaa ismaalgeliyey, sababtoo ah kan ka shaqaynaya customer ii ah, isbitaalku customer ii ah, shaqaaluhu customer iyana salarigooda anay ugu qaadanayaan. So haddaad dhinac kasta u fiiriso, the final benefitarka, faa'iidada ugu weyn anay haddana igu soo laabanaysaa.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Dhakhtar Cali Xaaji, ayaa soo dhoweeyey isbitaalka Hodan.
Insha Allahu tacaala, caafimaadka, adeega caafimaadka oo maalin maalintka kor soo kacaya, waxaan rajaynaynaa dadkeena inay ka maarmaan boqolaalka milyan ee dibadda uga baxda, inay ka maarmaan aan rajaynaynaa. Aad baan ugu hambalyaynaya, ugu mahad celinayaa ee dhalinyarada isxilqaamay iyo Premier Bank oo maalgeliyey isbitaal noocaana. Aad baan ugu hambalyaynayaa, aad baan ugu mahad celinayaa. Hadalkama sii dheeraynayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dhakhtar Xasan Sheekh Maxamuud oo gabagabadii goobta ka hadla ayaa sheegay in wax weyn ay tahay in isbitaalkan laga hirgeliyo magaalada Muqdisho, isagoona ku ammaanay maamulka isbitaalka hirgelintiisa.
Aad iyo aad aad umahadsantihiin mar kale. Isbitaalka Hodan iyo dhalinyarada keentay iyo kuwa maalgeliya intaba waa u hambalyaynaya, waana u mahad celinayaa. Marka waxaan rabaa ku kalsoonaada ganacsatada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, xoolihiina dowladdu way difaacaysaa, way ilaalinaysaa. Hal basaanan dowladdu aanay aan ha ka filina naxariis. Dowladdu waa tabar daran tahay, tabaraa meesha dhigtay waa gooni. Canshuurta dowladda naxariis laysuguma falo, ha la iska bixiyo canshuurta. Hebel iyo heblaayo cashuuraa loo haystaa haddaa maqashaan, ogaada ayagaa gardara, dowladdu ma gardarna. Inta badan dadka cashuurta waa iska bixiyaan, lama qabsado. Inta lagu dhegan yahood arkaysaan, dowladda ayagaa ka gardara, waree waa gardarantahay, cashuurta iska bixa la yidhaahdo. Amniga yarka aan haysano maanta waxaan ku gaarnay waa cashuurta dowladda. Waayo adduunyada ma amnigu naguma maalgeliso. Waa jirtaa missionskaas iyo jiro, laakiin magaaladan askariga dhex taagan ee dhar cadda ah ama booliiska ah ama militariga ee socda, Ee qofka ilaalinaya, ee hantidiisa ilaalinaya, ee kaamirada, maxaan ku ihahdaa, tuugga inay tilmaanto argagixisada ee la qarxinaya ilaalinaya, ag taagan 24 saac, waxa uu ku nool yahay guriga hadduu tago bakeeri biyaha u cabayo waa cashuurta lacagtii laga qaado waay. Dadka Soomaaliyeed waxa fiican yayna jeclaanin keliya, waxa fiican qiima loo bixiyay leeyihin, qiimaha loo bixiyaana waa canshuur. Wax kaloo badanaa jiri karo dowladda uga gardaranta oo imaan karo, laakiin markay timaado cashuurti ma dhiibin, qofkaa gardaran, mar walba qofkaa gardaran. Canshuurta la iska bixiyo insha Allahu tacaala. Dowladdu wixii kaloo ama ku gardaran tahay ama ay ku gaabis ku tahayna ha lagu sheego, ayaan la sheegina ha la aamuso malihi, laakiin wax xaqay u leedahayna hala siiyo. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin.
Isbitaalka Hodan ee madaxweynaha jamhuuriyaddu uu xariga ka jaray ayaa lagu hirgeliyey maalgelin ka badan 12 milyan oo doolarka Maraykanka, iyadoona la qorsheynayo in lagu dabiibo cudurro badan oo dalka dibaddiisa loo aadi jiray, caqabada iyo weliba culeysna ku ahaa dadka Soomaaliyeed. Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.